Marka waxaan kusoo dhaweynaya anu maanta wax kale halkan igama banaana ina sheekha kusoo dhaweeyo. Qiradiisana aad waad ogtihiin oo waad la wada socotaan. Bari dhawid waxay soo gaadhsiiyeen qolo wasaaradda cadaaladda, awqaafta iyo diinta. Waxaad naga gaadhsiisaa bay yidhaahdeen in la noo daayo idaacaddan Idaacat Alqur'aan Alkariim ee Somaliland ay samaysay, in lanoogu daayo qirada Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi baanu jecelnahay bay yidhahdeen. Saanu hagaag ugu qabsanay bay yidhahdeen. Maalinba qof baa soo gelaya bay yidhahdeen. Marka tiisaanu annagu markaa culamo ahaan annagu arrintaa waanu ayidaynaa. Annaga naftayada way calaamadsantahay. Anigu ajaala intaan ka dhegaystay masxafka intoon la soo baxay aan ka dhegaystay min huna ilaa huna, haddaad masxafkayga ku aragtaan waa Cabdirashiid weeye. Haddii aan maxay ahayd gaari kari waayey, halkii joogaan gaari kari waayey, laakiin markuu akhriyayo Qur-aanka inankaygi intoon dhigto kiisa aan dhegaysto, waxay ii tahay sharafay maalinkaa maanta ii tahay. Inkastoo talafigu uu yahay imaam sheekha shafawiyan inaad uga qaado ay tahay oo ta u kaamilsantaa ay tahay, laakiin haddana qofku intuu gaari karo. Marka hadal kala geli maayo, waxaan kusoo dhaweynayaa imaamka ayaan kusoo dhaweynayaa, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Suufi ayaan kusoo dhaweynaya. Baaraka Allah fiik.
الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد. Aad baan ugu faraxsanahay xaqiiqatan kulankan aan la kulmay mashaayikhda walaalahay, brofesorka وشيخ البلد والشيخ حسين والقراء كلهم جميعا والعلماء والبنين والبنات oo طulaabta la kulankiina aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Lilahi alxamdu walmina. Waana in sha Allahu tabaaraka wa tacaala sida uu brofesorku tilmaamay, biidn illah noqon mayso akhir ziyaara, waan kusoo noqon doonaa in badan in sha Allah. Fatax Allahu calaykum wbaaraka Allahu fiikum wjazakum Allahu khayra. Abnaa'i wa banaatii, xaqiiqatan meel kastoo laisugu yimaado in nasiixa laisu jeediyo oo la iswaaniyo waa arrin Rabbigeen subxaanahu jala jalaaluhu na faray, waa arrin uu nabigeenu sala Allahu calayhi wasalama uu nagu booriyey. Maxaa yeelay majlis ma jira buu yidhi nabigu sal Allahu alayh wasalam la fadhiisto oon Ilaahay lagu xusin, xataa meel la seexday oon Ilaahay lagu xusin, socod meel loo socday oon Rabbi lagu xusin, ilaa yowma alqiyaama daalac baa loo raacanaya dadkaasaa sameeyey. Waxaa xaq ah haddii meel la wada fadhiisto in Allah la xuso, haddii xataa seexato inaad Ilaahay xusto, intaadan sii gam in aad dikriga Ilaahay aad xusto, haddaad meel u socoto inaad Ilaahay xusto. Arrintaa waxaa keenaya oo Allahu rabu alcaalamiina maliku lmuluuki duljalaali walikraam waajib ka dhigay dikrigiisa subxaanahu jala jalaaluh, liannahu rabbuna maalikuna khaaliquna, na abuuray anagoon jirin, koonkanna keenay, nagu nicmaystay oo nagu galladaystay subxaanahu jala jalaaluhu binicmati aliijaad. Jiritaankeennaba Ilaah baa na siiyey subxaana wa tacaala. Waa ka hadda saad la socotaan, dowlad walba xuduudahan loo sameeyey iyo soodihintan ay samaysatay ma ogola cid aan iyaga ka mid ahayn inuu soo galo, ilaa hadduu fiisa soo qaato mooye. Fiisa Carabtu taashiiray tiraa, macnaheeduna waa isti'daan. Waxaan dowladdaas ka codsanayaa inaan waddankaas soo booqdo, fiisa ha la isiiyo, halii ogolaado inaan imaado. Saasaa lagugu ogolaanaya. Waxaan shaki ku jira inteennaa meesha fadhida mid baasaboor ama fiisa u soo qaatay inuu boqortooyada Ilaah yimaado ma jiro. Anigu kulley ma umalayna inuu jiro. Baasaboor maa soo goosateen? Fiisa maa soo qaadateen? Boqortooyada Ilaahay inaad mulkigiisa iyo boqortooyadiisa iyo dhulkiisa iyo cirkiisa aad timaaddo, in gurigan uu kugu talagalay ee uu kuu diyaariyey, dhulkan uu kuu goglay ee uu kuu ilaaliyey, ee inuu kula leecleeco iyo inuu kula gariiro iyo inuu kula burburo kaa ilaaliyey, ee risqi kuu geliyey, ee cunto kaaga soo saaray, ee cabid kaaga dhigay, ee hoyi kaaga dhigay, ee firaash kaaga dhigay, intaba Ilahay Qur-aanku ku tilmaamay.
Dhulka firaash baan idinka dhigay, dhulka mihaad baan idinka dhigay, dhulka waan idiin sugay. Allah man huwa aladii jacala lakum alarda qaraara, qaraara sugan oo aan idin liicliicliicayn, oo Ilahay waa ka yeeli karay. Oo waxaa la yidhi berigii ugu horraysay Ilaahay dhulka dhisay buuramuun lahaynoo markay badihii ay mawjadihii kaceen baa dhulkiina leecleecday. Markaasi uu u sugnaaday Ilaahay buuruhu keenay, markaasuu buurihii ku qotomiyey, markaasay uu dhulkii istaagay oo miisaan yeeshay. Maanaan ogeyn berigaas qurumaha midoobay iyo kuwa kala tegayna mayna arji u qoran Ilaahay oona meel oon Ilahay dhulka noo sug waa ka liicliicaye, laakiin bikaramihi wa ixsaanihi ayuu saa u yeelo dhulkii sugay subxaanahu jala jalaaluhu. Waa meesha uu rabbigan leeyahay waalqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum, ay lianlaa tamiida bikum, waanhaaran wasubulan lacalakum tahtaduuna wacalaamaat wabinajmi hum yahtaduun. Marka rabbigeen na abuuree inagoon jirin waxaad wada ogtihiin naga sameeyey. Wahuwa aladii khalaqa min almaa'i bashara fajacalahu nasaban wasihraa wa kaana rabbuka qadiiraa. Biyo iyo bashar maxaa isu keenay? Khuliqta min maa, nudfa min maa'in mahiin, wad wada garanaysaan baa lagaa sameeyey, haddana bashar baa tahay. Rajulan kunta aw imra'a, ايش calaaqat almaa bihada albashar? Maxaa isu keenay? Fahuwa alkhaaliqu likuli shay, alqaadiru cala kuli shay, subxaanahu jala jalaaluhu. Insaanku caloosha hooyadiis ayuu Ilaahay ku abuuraa saddex mugdi hoostood. Saddex mugdi hoostood waa caloosha, waa mandheerka, mandheerta, waa raximka iyo ilmagaleenka hooyada. Saddex mugdi hoostood ayaa xubnahaagoo dhan la dhammaystiraa adigoo usbuca la eg, fartaa la eg. Yani adoo fartaa la egaa keliyihii shaqaynayaan iyo wadnihii iyo wixii. Markii lagu dhammaystiro oo xididadaada iyo waxaaga iyo acsaabtaada iyo mukhigaaga iyo waxaagoo dhan Ilahay ku dhammaystiro, kadib baa numuwigii bilaabmaya. Dhakhaatiirtana waa ila joogaan haddii Ilahay subxaana dee meeshaa qalad ku jiro. Kadib baa numuwigii iyo koritaankii uu bilaabmaya oo janiinkii uu korayaa. Adoon lagu dhammaystirin kori maysid, waa lagu dhammaystiri xubnahaagii oo dhan. Bal Ilaaha adigoo usbuucaas fartaa la eg xubnahaaga dhammaystiray oo keliyihii kuu sameeyey oo wadnihii kuu sameeyey oo hawsheeda dhan kuu sameeyey oo xididadii kuu sameeyey, oo waa xaggee? Waa saddex mugdi hoostood. Bal kuwa hadda aan ku wareersannahay en leenahay waxbay hormareen oo waxbay sameeyeen oo waxbay nasarcadeen oo kada iPhone iyo Galaxy alaabtan Ilahay naga mashquulisay, qol mugdiya inta kusoo xirtay nalka ka dami, bal ha sameeyeen qolka ay ku samaynayaan. Allahu akbar. Dhakhaatiirta marka ay wax qalayaan oo insaan maalan ay camaliya jaraaxiya ku samaynayaan, kashaafaad waaweyn iyo nalal waaweyn baa lagu iftiiminaya si wax kastoo daqiiqa iyo xididada loo arko. Allahu rabbulcaalamiina saddex mugdi hoostood yaa adoo intaa la eg, qadra hada alkaf aw asqar, baa Ilaahay ku dhammaystiray oo xubnahaaga ku dhammaystiray oo dabadeed ku ilaaliyey oo ku weyneeyey oo quud ku siiyey oo cuntadaada ku siiyey oo xuduntaada iyo mindhicirka hooyadaa isku xidhay oo halkaa quudkaaga ku soo marin jiray adoo meel ka soo shaqaysan, adoo meel kale aadin. Hada huwa rabbuk alladii rabbaak. Mar alla markuu ku dhammaystirayna bannaanka kuu soo fasaxay adoon baasaboor iyo fiisa soo qaadanin, oo mulkigiisa iyo boqortooyadiisa kugu marti qaaday, oo maalinta aad caloosha hooyada ka soo baxday taagdarradaadu ogaayo kumuuna baahinin cuntadii reerku ay maalinta ma cuni kartid, bariis iyo baastii hilib cuni kari maysid. Ilaahay jala jalaalu caana kaaga keena hooyada. Maanta waxaa walaalaya hadalkaas aan ugu yar aan uga bilaabay hadalkayga kelimadayda, fitno weyn baa jirta. Insaanka cilmigan aad arkaysaan ee rafaahiyada iyo noloshan iyo horumarkan iyo taqadumka dhinac kaste maanta insaaniyadu way ka horumartay, farsamadii bay ku horumartay. Cunto hadday tahay cuntatii ugu fiican bay maanta marayaan, cabid hadday tahay cabitaankii ugu wanaagsanaa, alaabta la calabaynayo alaabta waxaan oo dhan horey uma jiri jirin, ma garatay? Hadday noqoto maraakib iyo wax la fuula iyo meel muwaasalaad, meeshii ugu wanaagsan bay dadku maanta marayaan oo dhinac kastaa Ilaahay uga furay. Baabuurtii dhulka ordaysay, tareenadii, qaqdaaraadkii, diyaaradihii, suhil lahum kulla shay baa albaab kastaa loo furay. Hadday noqoto caafimaadkii iyo dhakhtarnimadii iyo wixii oo dhan meeshii ugu sarraysay bay marayaan.
Cilmiga Ilaahay u furay insaanka, insaan markaan le insaaniyadoo dhan baan ka hadlaya, fitnay dhaxal siisay inay rabbigood iloobeen, inay isu maleeyeen inay iyagu isu hayaan waxaan, inay iyagu samaysteen. Ilaahayna wuxuu leeyahay: maya, anaa idin siiyey, ana aladii actaytukum. Dee waa kaa hadda horumarka insaanka badi waxaa ka qayb gala bir. Bir yaa sameeyey? Saanicu lbir man? Allah, walaysa gayr Allah. Waanzalna alxadiida fiihi baasun shadiid. Berigii hore waxaan u haystay anzalna alxadiida inay mar qura ay tahay oo Ilaahay mar qura cirka birta ka soo dejiyey. Muhandisiintii injineerada ku takhasusay arrintaa waxay ii sheegeen, ma ahay dhaheen, inzaalu alxadiid maalin kastaa Ilahay soo dejiyaa oo roobkay la socotaa, birtu roobkay la socotaa oo badahay ku dhacdaa, badaha markaas xeebaha keena oo waddamadaas, waddamada qaarkood. Nin New Zealand ka yimid, New Zealand beriaan tegey New Zealand, wuxuu yidhi baabuur waaweyn ayay shirkadeennu intay samaysatay ee xeebta saa u maraysaa. Baabuurtu waa birqabato, birtii ay baddu soo tuurtay bay urursanaysaa, sida maaragtay carramaayahaas ay u urursanayso. Dabadeed waxay ka buuxinaysaa, hadhow la warshadaynaya. Yaa sameeyey? Man actaahum? Allah rabb alcaalamiin. Taqadumkan iyo tafradan iyo duulitaankan weyn adduunka wuxuu ku keenay batrool iyo shidaal, xaggee laga keenay? Yaa sameeyey? Ila Allah rabb alcaalamiin, maliku lmuluki duljalaali walikraam. Adiga marka tarbiyadaadii hore Ilaah baa iskale, caanaha hooyada Ilaah baa kaaga soo saaray oo isku beegay. Markaan ku leeyahay maanta mulxidiin baa jira, Ilaahay insaan uu abuuray oo indho siiyey oo dhega siiyey oo ruux siiyey oo bashar sawiyan ka dhigay ayaa wuxuu afkiisa ka leeyahay Ilaahay ma jiro, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Ilahay. Dulqaad badana Ilaahay, dulqaad badana. Dhulkuu la goyn karaa oo cirku wax kaga soo ridi karaa oo badahaasuu nagu fasaxi karaa. Badaha iyo berrigu waxay isu yihiin jasiirad yar weeye berriga inta aan bad ahayn marka muxiitaadka loo fiiriyo. Ilah baa ka hayay jala jalaaluhu. Walidalika jaءa fi axad aqwaali almufasiriin walbaxri almasjuuri ay almaxbuus. Ilahay baa ka haya. Wa fii musnad alimaam Axmed waxaa ku yimid baddu maalin kasta Ilahay waxay tidhaa: Ilaahay oo kuwaan kibray ee adigaan ku mahadnaqaynin igu fasax, ilbiriqsi igu fasaxna eber ka dhigaye. Ilahay wuxuu lama iska daa, iska daa, way tooba keeni doonaan. Hada rab alcaalamiin, rabbii wa rabbuk. See baad marku caasiyaysaa? Kayfa takfuruu bihi? Ilahay waa kana leh: kayfa takfuruuna billah wakuntum amwaatan faaxyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum uma ilayhi turjacuun. Fayaa shabaab, mustaqbalkii waddanka idinka weyn, shabaaban wa shaabaat, aad baan ugu faraxsanahay oo aad baan usii faraxsanahay marka aan arko mandarka wanaagsan iyo diintan idinka oo culuumtii maadiga ee casriga ahee ee taqadumka iyo horumarka gaaladu ay sheeganayso baranaya, haddana inaad diintii Ilahay sidaa u jeceshihiin oo gabdhihii sidaa u xijaaban yihiin oo wiilashii sidaas masaajidadii iyo khayrka, odayaashii. Sheekhu, beryihii hore masaajidada odayaalun baa joogi jiray, hadda dhallinyaradii meel laga gala laleeyahay, iyagaa meel kasta qabsaday. Hadihi nicma min Allah, hada karam min Allah. Waa Ilaahay raxmadiisa iyo ixsaankiisa iyo ducaadda diinta Ilaahay mukhlisiinta ah liajli illaahi fii mashaariq alardi wa maghaaribiha u kala gooshaya, iyagoo Ilaahay dartii jecel iyo habeenkiina rab alcaalamiina bayna yadayhi ooyaya ayaa Ilaahay raxmaddaas iyo hidaayadaas. Marka mustaqbal baa tihiin. Keliya ma rabo inaan hadalka igu soo dheeraado, duruus iyo mawaad iyo waxaad leedihiin ma garanaysaa. Inkastoon aad u jecelahay inaan in badan idinla joogo, waana ballan qaaday insha Allahu inaan soo noqnoqon doono haddii Ilahay ilaah biidni illah. Keliya waxaan rabaa laba qodob. Waa midda koobaad, waxaad ogaataan ayuha albaniin wa ayuha albanaat, waxaan odhan karaa wiilashaydii, aniga haddaan reer Xamar ahayna waxaan dhahayaa gabdhahaygii, laakiin reer Waqooyi waxay ugu dheheen gabdhaha dhihin ee waxaa tiraa hablaha dheh, hablaha, hablaha. Laakiin reer Xamar baa iska kacabi. Waxaa sheekadaas beri baan anigoo Burco jooga 93-kii ayaan ka sheekeynayay nebiga gabadhii u dhalay Faatimo ahayd baan qisadii soo martay. Markii Faatimo oo gabadhii nebiga yaan ay hadalka weyda moog tahay, kolka oday aanu Xamar isla ahaan jirnay oo reer Waqooyiya ayaa maaragtay gees yala baxo: "War sheekh, waxaad yeelaysaa, war waxba garan maysid, waddankan gabadhii Nebiga haddaad tidhaa xaaskiisii baa loo qaadanayaa, warkada oo maxaan dhahaa, inantiisii dheh. Marka inantiisii wey. Fayaa gabdhahayga wayaa wiilashayda, waxaad yeelaysaan mustaqbal baad tihiin, mustaqbal albalad. Waxaad ogaataan alxayaa altayiba Ilahay baa gacanta ku haya, nolosha wanaagsan Ilahay baa gacanta ku haya. Mid kastoo idinka mid haddii la yidhaah maxaad u dhibtoonaysaa, maxaad wax u baranaysaa, maxaa laga yaaba xataa inaad waddan kale, waddankaagii ama meeshaad ku dhalatay ka timid ood ka soo saafirtay oo aad mashaqada, nolol wanaagsan baad rabta. Qof walba nolol wanaagsan buu doonaya. Waxaad ogaataan nolosha wanaagsan biyadillaah, Ilahay baa gacanta ku haya. Ilaahayna nolol wanaagsan inaad hesho laba shardi buu sameeyey: man camila saalixan min dakarin aw unhaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Waa ballanqaad Ilaahay. Iimaan iyo camal saalixa, dakaran kaana aw unhaa, lab iyo dhadig ku doon ha noqdo, falanuxyiyannahu, weliba waa bita'kiid, waan noolaynaynaa oo noolaynaynaa, ku noolaynaynaa nolol tayiba wanaagsan. Hada wacd Allah. Iimaan iyo camal saalix, iimaan iyo camal saalixa ayaad nolol wanaagsan ku helaysaa. Haddaad iimaan iyo camal saalix weydo, nolol fiican ma helaysid. Maxaa helaysaa? Tan ka soo horjeeda oo ah waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Dikrigayga aniga rabbulcaalamiina ninkii ka jeedsada buu yidhi oo diintayda diida, nolol cidhiidhi baan gelinaynaa baa Ilahay yidhi. Waa ballanqaad. Hadda maanta marka dadkan gaalada ah in Ilaahay rumaysnay nolol fiican may ku jiraan? Aljawaabu laa, waa maya. Laakiin waxaad odhan kartaa oo see bayna nolol fiican ugu jirin? Waabaan aragnaa iyagaa naga guryo qurux badan, iyagaa naga waddamo wanaagsan, caafimaadka haddii la yidhaah, nolol kaste waa waddamada. Hadda waddamada Scandinavia la yidhaha aadaan u tagtagaa, Scandinavia iyo Sweden iyo Finland iyo dhulalkaas iyo waa waddamada la yidhi faqiir lagama ogola. Waana runtood, faqiir lama ogola. Qof faqiir inaad xaajadaada noloshaada aad weydo daruuriyada ah, cuntadaada iyo cabidaad meel saxto waa la diiday. Ma waayi kartid, waa inaad heshaa, waa qasab. Wixii kale ku dheeraada haba la arko. Taasayba gaadheene, sayna nolol fiican ku gaadhin? Waljawaab waxa weeye, nolosha wanaagsan Ilaahay kuma xidhin maadada insaanka. Yacni Ilaahay kuma xidhin noloshaada wanaagsan cunto aad cunaysid, guri fiican ood seexanaysid, sariir wanaagsan, rakuub iyo baabuur wanaagsan, guri iyo kuma xidhin. Waxaasoo dhan kuma xidhnaa. Nolosha wanaagsan qalbiga ku xidhan tahay, iimaankaagay ku xidhan tahay. Haddii qalbigaaga inshiraaxa Ilaahay ku siiyo, walow afqara alwaraa, adduunka ninka ugu faqiirsanba noqo, Ilaahay wuxuu ku siinayaa nolol fiican. Sidaada aad tahay buu nolol fiican kugu siinaya. Kaa nolosha wanaagsaneed hadda indhaha u wada taagayno ee dadkeennii inta badan ku baaba'een, dhalinyaro wanaagsan baaba tihiin oo idinka imika waxaa ku baranaya waddankiinnii aamine, kuwa intay halka ka baxeen magafaninka la yidhaha gacanta u galay, qaarkoodna badda ku leeday, badba doon baa dhacaysa tukal waaba ka daba tegayaanba. Maxay waxaasoo dhan nolol wanaagsan buu deedayay. Kaa nolosha wanaagsan aad bideen waa kuwa uun ugu nolol xun. Waxa waa jamaacat almuntaxiriin, mid isdilay iyo mid inuu isdilo kusii socdo weeye. Nolol wanaagsan kuma noola. In badan oo waddamadaa tagtayna waaba joogaanba, waana ka warhaysaan. Kaan aan teginna culumtooda iyo akhbaartooduba ogyahayba. Waa isdilaan. Kow, qofka isagaa isdilaya. Barofesoor ugu sarreeya beri aan San Diego tegey, nin dhallinyaro oo jaamacaddaas caafimaadka sanadkii ugu dambeeyuu dhigtaa, wuxuu yidhi barofesoorkii ugu sarreeyey ee adduunkao dhan looga yeeranayey ee caalamkao ayaa maalintii dambe iman waayay. Xagee? Barofesoorkii waa dhintay. Oo yaa dilay? Isagaa isdilay. Bastoolad buu qaatay, dhag, waaba isku dhuftayba. Waraaq yar buu ka teguu leeyahay: adduunka kuma faraxsani, adduunka kuma faraxsani. Hadihi nihaayatuhu. Ma faraxsana, maba faraxsanaan kare. Kii abuuray baa diiq geliyey, liannu Ilaahay buu diiday. Ninkii Ilaahay diiday ciriiri buu gelaya. Marka cilmi kasta baro, maado kasta baro, laakiin Rabbiga jala jalaaluhu ha iloobin, daacadiisa ha iloobin, iimaan iyo camal saalix la imow. Iimaan iyo camal saalix haddaad la timaado, Ilaahay baa nolol wanaagsan ku siinay. Shaab baa tahay, shaab baa tahay, mustaqbalba kaa horeeya. Mustaqbalkaaga wanaaggiisa Ilaahay bay gacanta ugu jirtaa. Ilaahayna waxba kuu hagaajin maayo haddaad la collowdo.
Ilaahay inaad la colowdana waa inaad dariiqiisii ka leexato, inaad Ilaahay la heshiiso ood xabiib ka dhigato oo bayna yadayhi aad. Allahu akbar! Rabbuka aladii yuxibuk, hadduuna ku jeclayn miyuu ku hanuunin lahaa? Hadduuna ku jeclayn miyuu iskaa jeclaysiin lahaa? Qur'aanka min awalihi ila aakhirihi Ilahay waa iskeen jeclaysiinaya. Anaa waxaa idin siiyey, wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walafida lacalakum tashkuruun. Cuntaduu markaaga sheekayn, canuhu markaaga sheekayn, anaa ku siiyey buu ku le. Adduunka maanta dadka jooga oo dhan hadday isu tagaan, xabad beriisa ma samayn karaan? Intum almutacalimuun, xabad beriisa ma samayn karaan? Xabad haruura ma samayn karaan? Xabad qamadiya ma samayn karaan? Hal xaboo muuse ma samayn karaan? Soomaali muuska waa jecesha. Xabad muuse wallaahi qurumaha midoobay iyo kuwa kala tegey suge, hal xabo muuse ma samayn karaan. Xabad muuse wallahi inayna samayn karin. Wallahi aladii laa ilaah magaciisaan ku dhaartay. Waxay cilmi leeyihiin, waxay maal leeyihiin, waxay awood leeyihiin, hadday isu geeyaan ma samayn karaan. Hadduu Ilaahay iskaba gooyo oo yidhaa dhul yaho wax dambe ha soo saarin, waa ii mahadnaqi waayn dadkaana waxba ha soo saarin hadduu yidhaha, maxay cuni lahayn? Dollar, dollarka biyo inta lagu shubo ma la cuni karaa? $100,000 qaado, waa kan, cun. Ma cuni kartaa? Ma cuni kartid. Dahabka gabdhaha dahabkay jecel yihiin weliba, dahab ma la cuni karaa? Qoladaas batroolka ku faana, batrool waaba sun, batroolku waaba sunba sun, haddii la horaaba laga dhimanaya. Idan almuطcimu huwa Allah. Marka uu ku sheegaya wa huwa yuطcimu walaa yuطcam, kan cuntada ku siinaya waa Allah, kan dharka ku siinaya waa Allah. Geed baa Ilahay dhulka ka soo saaray, cuntuu ku siiyey. Ku kalaa Ilahay soo saaray, dhar buu ku siiyey. Geed baa dhar kuu soo saaray, maydaan arkin miya? Geedka cudbiga la yidhaha, cudbiga waa geed dhulka ka soo baxa, dhar buu ku siinaya. Mid kalaa soo baxa, cuntuu ku siinaya. Dhulkii waa isla dhulkii, waa isla ciiddii, biyihii lagu waraabina waa isla biyihii. Kani waa macaan yahay, kan waa muus iyo cambo iyo babaay iyo qara iyo wax macaan. Agtiisa basbaas dab yaa ku shubay? Kan dabka kan yaa macaanka ku shubay? Waxaasaa Ilahay Qur-aanka noogu sheekaynaya oo nagu soo celcelinayaayo. Ilahay wuxuu rabaa inaan jeclaano. Haddaan jeclaanana waa adeecayna. Haddaan Rabbigaan jeclaano, salaaddaa noo macaanaanaysa. Salaadda qasab kugu noqon mayso. Adoo jecel Rabbigaa baad tukanaysaa oo bayna yaday wejigaaga aad dhulka u dhigaysaa. Ilaahay haddaad jeclaato oo aad gabar tahay, waad xijaabanaysaa, tataxajabi, inaad quruxdaada qariso. Ilahay baa kugu addoonsaday. Yani Ilaahay jala jalaaluhu wuu sheegay alunthaa way jeceshahay had iyo goor quruxdeeda inay muujiso. Awaman yunasha'u fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin, Ilaah baa yidhi. Haddana isaga kugu addoonsaday oo ku yidhi quruxdaada qari. Marka goormaad adeecaysaa Rabbiga oo aad xijaabku uu diin kaa noqonayaa? Markaad Rabbigaa jeceshahay ood leedahay yaa Rabbi, liajlik ayaan u xijaabanayaa, liajlik ayaan salaada u tukanaya, liajlik ayaan ana beenta u sheegayn, liajlik ayaan daacadaada u hoggaansamaya. Waa markaa xubban fi llaahi caza wajalla. Ilaahay markaad jeclaato, isaguna uu ku jeclaan. Hadduu ku jeclaado wax ka xumaanaya male. Wallahi aladii laa ilaha illaa hu, kullu shayin biyad illaah. Ilaahay wax casiir ku ah ma jiro, wax ku culus male. Ilaahay subxaanahu jala jalaaluhu makhluuqaadkiisoo dhan wasica raxmatan wa cilmaa. Waxay soo duubaan, bal fiiri insaanka xujada maanta ku ogan, kaameerooyin ba intay la galaan 200, 300 oo mitir, bal 1000 mitir hadday doonaan oo badda hoosteeda ah, bay waxay soo sawiraan xayawaanaadkan waaweyn, bahalkan nibiriga la yidhaah. Maalin filin BBC da ay soo saareen, kii af Ingiriiska ku hadlaayay oo meesha sawirayay, filimka samaynayay, wuxuu yidhi hadda waa marka uu cuntada doonanayo afku kala qaadaya, markaasaa waxaa afkiisa ku soo xaroonaya intaas. Wuxuu isaga anigu ma tirin, laakiin waxaa lagu qiyaasay buu yidhi 10,000 oo xabo oo malay ah, kalluun ayaa hal mar gelaysa. Waa halkii cantuugo, halkii cantuugo, hal cantuugo waa 10,000 oo xabo. Adi hal malay inaad dhamayso waa kugu adag tahay. 10,000 ayaa halkii cantuuga ah. Cantuugadii labaadna waa u dhiman tahay, tii saddexaad waa u dhiman tahay, qadadii cashadiina weli waay. Raasiqu kulli shayin huwa Allah. Ilaaha kaas quudiyey ee aalaaf alkilomitraat taxta albaxr cuntadiisa ugu geeyey, ma adiga xaajadaada gudi waaya? Kayf? Marka Rabbigaa calaaqa la yeelo, Rabbigaa jeclow, daacadiisa u hoggaansan, tacliin kasta baro laakiin tiisa hormari. Tacliin kasta baro laakiin Qur-aanka baro. Qur-aanku waa maxay? Waa kalaamullah, waa Ilaahay baa hadlay. Ilaahay baa hadlay, ma wax sahlan ba? Allahu takalam, hada kalaamuhu. Haddaad Ilahay jecesha, hadalkiisa jeclow oo baro.
Oo wakhti badan baad haysatahay, geli wakhtiga aad duruustaada akhrisanayso iyo wakhtiga aad baranayso, wakhtiga kalena Qur'aanka baro. Ilahay baa ku jeclaanaya haddaad Qur'aanka barato. Midda kale, waa la soconnaa adduunka, yani culumtan hadda la baranayo ee teknolojiga iyo horumarka iyo handasada iyo ma garanaysa injineernimada iyo dhakhtarnimada iyo kulli waxay ku dhammaadaan dhimashada. Dhimasho bacdigeed waxba kama taraan. Dhakhtarku dhimashada kadib wax ma ka taraa? Dadka qubuuraha ku joogta ma soo booqdaa? Ma soo daaweeyaa? Laa, khalaas, intaha. Injineerka bacdi dhimasho wax ma taraya? Waxba ma taraya. Laakiin Qur'aanku waa tarayaa. Bacda dhimashada mar la dhinto, labada waalid ee ilmahoodu Qur'aanka xifdiyeen Ilaahay ma qaawinayo yowma alqiyaama. Dadka iyagoo qaawan baa Ilaahay qubuurta ka soo saaraa. Ilaahay wuxuu rabaa dadkao dhan inuu u sheego wixii ay ku jireen inay beenbeen ahayd, dhalanteeda ahayd. Boqoradii adduunka iyo wasaaradii iyo kulli iyo maalqabeennadii iyo kulligood Ilaahay iyagoo qaawan buu dhulka ka soo saaraya, oon dhar qabin, oon kaba qabin baa Ilaahay soo saaraya. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan, waa ballan na saaran buu yidhi Ilaahay. Waa ballan uu Ilaahay isa saaray inuu siday ahaayeen calooshooda kaga soo baxeen inuu dhulka ka soo saari doono. Laakiin dad baa Ilaahay dhar siinaya fii nafsi alwaqt. Waxaa ka mid ah waalidaa xaafid alqur'aan, waalidka labada waalid ee ilmahoodu Qur'aanka xifdiyeen dhar fiican baa la siinaya, waa la asturaya, madaxana taaj baa loo saaraya. Marka dhakhtar noqo, laakiin Qur'aanka xifdi si aabbaha adduunkana aad irbad iyo kaniini u siisid, aakhirana dhardhar u siisid. Injineer noqo, waa fiican tahay, Qur'aankana xifdi. Aabbaha guri yar iyo meel fiican u dhis, waxoogay lacag haddaa qaatidina wax ka sii, aakhire marka la gaarana dhar sii, dhar sii oo inuu janna. Bal waxaa soo waariday 10 miyaa la yidhi ama ka badan oo ahalkiisa ahoo naari u waajibtay, Allah naga koriye, ayaa Ilaahay qofka Qur'aanka xifdiya madaxiisa uga badbaadinaya oo jannadii gelaya, ugu shafaaco qaadaya. Wax Qur'aanka ka weyn male. Marka Qur'aankana waa idinku waaninaya. Waa qodobka labaad, xifdiya oo ku dadaala in sha Allahu tacaala, salaada iyo cibaadada iyo taacada. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah adacwa ila Allah. Mansib kaste, meel kaste, madrasada, jaamacadda, meel kaste ka joog, min ibtidaa'i ilaa aad ka dhammayso, weligaa waxaad ogaataa qalbigaa ayna ka maranin addacwa ila Allah. Profesorkana baaraka Allahu fiih kelimad muhim uu ka dhawaajiyey oo ah in magaalooyinkan aanan ku kadsoomino gobollada iyo sheekhow. Anugu 93-kii baan halkan imid waddankan, maanan Boora ma imanin, laakiin Hargeysa iyo Burco iyo dhulka ayaan tegay iyo oo waa aad u wada burbursan. Horta Ilaahay ku mahadiyo, Ilahay aan ku wada mahadino nicmada Ilaahayna siiyey, amniga maanta na siiyey. Waxa weeye berigaa aan nimid shantii daqiiqaba xabad baad maqlaysaa, bax bug bax. In badan habeenkii waxaan ku seexan jirnay, tolo berri ma soo kacaysaan mise maya? Berigaasoon baadiyaha tegey, haddaa aniga la iiga sheekeeyo ma sawiran kareen, mana rumaysteen nin Soomaaliya oo nin weyna ayaa laa ilaaha ila Allahu garan waayey. Laakiin waan soo arkay, waan soo arkay halkaa isagoo maraya, warba laa ilaha illa Allah ma male ma cindahu. Marka in sha Allahu tacaala addacwa ila Allah qalbiga ku qabta, inaad ducaat ila Allahi wa ila dhexdiina fiima baynakum xalaqaad sameeya, yani gabdhaha fiima baynahum iyaga dhexdooda ha isku dadaaleen. Waa dacf aliimaan waa iman karaa, walaa shaa laga yaaba maalmahan inay dacf aliimaan ku dhacay. Salaadii gal ugu yeer, khayrka ugu yeer, jeclaysii bilatii. Wiilasha sidoo kale fiima baynahum xalaqaad fiima baynakum, masaajidada ku xidhma, ducaada ila Allahi maaragtay haddii Ilaahay furso idin siiyo waqtiyaha fasaxa iyo raaca, waa ka faa'iidaysanaysiin. Intaasna hadalka kusoo gabagabaynaya. Wajazaakum Allahu khayran, wasaamixuunii inaan gaabiyaan rabay, laakiin waa dheeray, iga raalli ahda insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.